Calaykum, kusoo dhawaada channelka meel kastoo caalamka aad joogtaan. Asxaabta qiimaha badan, like, share, subscribe. Weligaa hadaf aad meel aad dhigatay ma isku dayda xaqiijintiisa mise ma kugu adkaaday? Haddaba videogan waxaan waxa weeyaan aan uu kaa caawinaya arrintaas, sida ugu fudud eed ku xaqiijin kartid hadafkaaga. Horta su-aal aan raba inaan weydiiyo waxay tahay: hadaf la'aan maa la noolaani karaa? Hadaf la'aan qofka bilaadanku muu noolaani karaa? Aragtidiina iyo su-aasha waxa jawaabteeda commentiga kusoo qora, iyo saa fikradiina ugu falcelinaysaan baan arki doonaa hadduu aad dhahdo. Videogan haddaad ku fikirayso mar uun, haddaad mar uun ku fikirayso inaad waxa weeyaan had vision amba aragti dheer, hadaf weyn inaad noloshaad ka yeelatid, videogan waa muhiim inaad bilow ilaahay dhammaad aad dhamaysatid. Waxaan ku qodobayn doonaa toddoba qodob oo aad iyo aad u muhiima. Haddaba la socod wanaagsan, had ku soo noqon mar labaad, la soco videoga. Kusoo dhawaada mar labaad channelka meel kasta caalamka ka joogtaan. Waxa ugu horeeya horta inaan iloobin, maadaamaan Muslim aan nahay, waxa weeyaan hadafkeena ugu weyne nolosha aan leenahay aakhirada marka la eego waa jannada, waa hadafka adduunyada Ilahay uu noo keenay. Taas marka laga imaado, waxa weeyaan nolol maalmeedkeena aan noolnahay, qof kastaba hadaf buu dhigtaa, laakiin dadka qaari ilaayo waxay garan laayihiin waxyaalada siyaabaha ay hadafku yahay u xaqiijin laayihiin, siday u gaari lahaayeen iyo waxyaaladaa lamid a. Haddaba qodobka koowaad waxa weeyaan in aad lahaatid hadaf qoran. Hadaf qoran oo lahaatid, maxaa faa'iidaad ka helaysaa? Soomaalida ayaa waxay ku mahmahdaa: hadalka uu tagay wixii qoran baa hadha. Yani hadalka uu tagaa, waxaad tiri uu tagaya, laakiin wixii qoran baa hadhaya. Weligii aalaheedna waa sida. Marka hadafka qorani, for example, jaamacadda Harvard ee ku taala Maraykanka ayaa diraasad waxaa lagu sameeyey 100 arday oo fasal ku jirta ayaa su-aalo la weydiiyey. Waxaa laga yidhi: "Hadaf qoran maad leedahay nolosha?" Ardaydii, arday qaar baa waxay tiri: "Waa leenahay, maskaxdan ku haynaa, waxa weeyaan waan ka fikirnaa," hadalay sheeg sheegeen. Xagga kale arday qaarina hadafyadoodii u qornaa ay soo saareen. 10 sano kadib baa dib haddana loo eegay oo ardaydii dib laiskugu soo ururiyey. Kuwii hadalkan ay ka ahayd waxaa la ogaaday in waxa weeyaan ay hadafkoodii dhammaan ay xaqiijin kari waayeen, kuwii ahdaafta qoran lahaayeen ay xaqiijiyeen. Xaggaa marka maxaan kasoo qaadanaynaa mithaal in hadafku qorani aad meel aad gaadhaysid. Marka hadafka markaad qoratid, waxaad u kala saaraysaa saddex: sanadle, bille iyo toddobaadle aad u kala saaraysaa. Waad sii kala saaraysaa sanadii. Sanadii waxaa loo kala saarsaaraa 3 bilood. Saddexda bilood, saddexdan biloodi waxaad ku dadaalaysaa saad u gaadhi lahayd hadafka weyn. Waxaad samaynaysaa waxyaaladii ku fudeydin lahaa hadafka weyn inaad gaadhid ayaad dhiganaysaa. Marka 3da bilood ugu horeysa haddii aad xaqiijisid, ay ku fudaato inaad waxyaaladii hadafka weyn aad ku gaadhi lahayd uu ku hirgalo, waxay tahay caddayn ay u tahay inaad hadafka weyn ee sanadlaha aad gaadhaysid. Laakiin 3da bilood ee iminka aad tijaabada aad ku jirtid haddii aad xaqiijin kari weydo hadafkaad waxa weeyaan aad lahayd, ahdaafta yaryarayd, tahay waxay calaamad u tahay in hadafka weyn aad xaqiijin doonin uu kugu adka. Kala baad wuxuu sheegayaa riyada, aaminaadda iyo sawirashada. In aad hadafka aad doonayso adiga horta aaminto, kaa dhaadhaco. Adu haddaa aaminsanayn, kaa dhaadhacsanayn, ayaa kale oo aaminaya? Ma qof baa intuu soo qaado ku geynaya waxaa rabtay? Ma malag baa kugu soo dhaadhacayo hadafka ay ku siinaya? Waa maya. Waa laga maarmaan in adigu aad aamintid, sawiratidna. Sidee baad u sawiranaysaa? For example, waxaad doonaysaa inaad xaafid Qur'aan aad noqotid. Waxaad mar ali mar kaste sida ekra oo kale, yani television oo kale, ayaa waxa weeyaan maskaxdaada aad ka soo bixinaysaa oo dadka kale ay kula arkiin oo kale ayaad ka dhex arkaysaa, adigiyo qalinjabiyey, adoo xaafid Qur'aan noqday, adoo ijaasada lagu siinay. Mayna ganacsataa doonaysaa, aqoonyahan baad doonaysaa inaad noqoto, adoo buugaag qoray, noloshaadii jadiidkii ee hadafkii aad doonaysay adoo gaadhay yaad daa xaggaad ka arkaysaa. Yacni qof ku nool oo kalaad noqonaysaa, visionkii, yacni mustaqbalkaagii aad dhisanaysa qof ku nool oo kalaad noqonaysaa, waad sawirashanaysaa. Waxa saddexaad waxa waaye akhrista. Akhrista inaad ku dadaashid. Buugaag badan ayaa jira imika, for example haddaan soo qaadno John Maxwell, buugag kaloo iyakuna waxa weeyaan la xidhiidhaa jira. Marka waxa weeyaan ma jiro, there is no way, wax ma jiro qof yacni akhri la'aan meel ku gaadhaa ma jiro. Dadkaad arkaysa caalamka horumarka gaadhay oo dhan wax akhris bay meel ku gaadheen. Marka taayaha kaa dhaadhacsanaato. Haddaan misaal soo qaadano, Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, markii nebigeena lagu soo daadejinay waxyiga, wixii ugu horreeyey ee waxa weeye laga yidhi muxuu ahaa? "Iqra', wax akhri." Yacni markii wax akhriska uu bilaabay ayuu Nabi Maxamed sal alay slam diitamaad xaggaa noogu timiday, uu waxa weeyaan hadafkii uu lahaa uu xaqiijiyey.
Marka taa waxay xaqiijinaysaa oo tahay caddayn ay u tahay in akhrisku wax ugu horeeya ay tahay. Ma waxaad u malaysaa Elon Musk, Jeff Bezos, dadkan waxa weeyaan Jack Ma, caalamka horumarka ka gaadho oo dhan in ay maalinta waxba ay akhrin? Ta afraad, inaad yeelatid consistency. What is consistency? Maxay tahay? Oo joogtayn. Haddaba meesha dadku ay ku kala baxaan baa waxay tahay joogtaynta. Waxa weeyaan qof kasta inuu meel gaadho doonaya, laakiin qof kasta ma rabo inuu dhibaato maro.